Xafladuna goor dambe inoo bilaabantay, laakiin dee mar haddii laysoo kiciyey, halla magac dhabe ama kacde ama kuurkuursatay baa la yidhi, inaan midhiyo laba aan tuuraa waa muhiim. Qoladaa Waddani mid talaa baan siinaya. Odayaashii salaadiinta ahaa ee beryaha weeraa ee Ceel Afweyn go'aankii talaata qayuubka ahaa ku dhuftay. Talaata qayuubka miyaa taqaani? Waa nagarka darowga, waa talaata qayuub la yidhaahdo. Ayagana waan la garnaqsanayna, annaguna salaadiinta sharaftooda iyo milgahooda meel kaga dhacaynin, haddana waa la garnaqsanayna. Aan ku horeeyo salaadiinta siday sharafta u leeyihiin, hadalkaygan aan ku horraysiiyo. Salaadiintu intii ay salaadiinta ahaayeen, horena waan uga hadlay inaanay maanta salaadiin ahayn, ay siyaasaddii u banbaxeen. Iminkana waa kuwa badweynaha, badweynta iyo qaaradaha isaga tallaabayaan si ay inoo mijaxaabiyaan, oo kuwaa badweynta ka tallaabay. Odayaasha waxaan leeyahay, wakhtiyada qaar muxaafid baa ahayde macruufa oo la yaqaano, xafladaha laga heesayay ee laga ciyaarayo fadhiya, idinmay dhibayn. Wax la isweydiiyaa ceeb maaha. Haddana waxay noqotay inaad mucaarad noqotaan. Ta aan odayaasha tusayaa waxa weeye, suldaanku ama isinku waa aabbe iyo hooyo. Aabbaha iyo hooyaduna ubad bay leeyihin. Ubadkooda inay u xaq sooraan baa xaq loogu leeyahay. Laakiin hadduu qaarna odaygu cawda u gooyo oo weliba barto inuu maalin walba cawda u gooyo, qaarna hoosta soo gashado oo gordiyo oo nugliyo, waa la isla arag wey. Wax badanna waa fahamsannahay. Waxaan leeyahay salaadiinay, meesha ninka qaadateen ragna waa kaga tagteen, waana idiin taalla. Waxay taabanaysaa cadaaladdiin, waxay taabanaysaa isku wadka dadka aa madaxda u tihiin, waxay taabanaysaa kalsoonida laydinka qabo ee laydinku qabay, waxay taabanaysaa sii jiritaankiina ayay taabanaysaa. Maanta ka soo noqda idinma lihin, laakiin hadday idinla noqoto, waxaan idin odhan lahaa, war siyaasadda u soo banbaxa, u soo banbaxa oo biwaaye bahasha u soo banbaxo, iska daaya saldanada waa ku gabanaysaa. Odayaasha intaa yaray aan xajiinta lahayn ayaan kaga baxay. Qolada Waddani, Waddani waa xisbi, waa xisbi mucaarad, dadna wuu doonaya inaad saamajiidiyo sanqartirasho kala daa, inaad anigana codiga doonto, xaafadahayga aad luglugayso oo gurigayga soo garaacdo oo ka walaalkay garaacdo oo ka aabbahay muraad tagto, xaafaddaada markaan u soo tallaabana aad tiraa dhagax ku rajmiya. Oday wadaad ahaa oo reer Burco ahaa yaa wuxuu yidhi, saddex xaalo kitaabkayga aan ku hayo anigu midna yeeli maayo buuri. Gabadhaada wanaagsan ee kuu dhagaha nugul ee aadka kuu jecel iyo ta labada fiicagu qaylisa ee ummaddu qayladeeda hada jeer maqasho, taana habeenkeeda u tag, taana habeenkeeda u tag, kitaabkaygaan ku hayaa buuri. Laakiin naftu ciddii doonaysa ma iyaduna doonaysaa buuri. Wuxuu kaloo yidhi, inankaaga iyo ka gaalka ee kaafirka ah, waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba wabicahdi illaahi awfuu, u cadaalad samee, kitaabkaygaan ku hayaa, laakiin yeeli maayo buuri. Inankayga iyo inanka gaalaad maxaa isu keenay? Masalada saddexaad aan uga socdaa waxa weeye, nabiga wuxuu yihi salawaatullahi alayh waalihi wasalam, wacdi calaa man xaramak. Mucaamalaadka marka laga hadlaayo iyo dadka siduu u wada noolaanayo, qodobo Nebigu uu ka tegay ama Ilaahay yidhi baa lagu dabaqa. Nebigu wuxuu yihi: "Wacdi calaa man xaramaka." Qofka adiga waxba ku siin waayey ee wixiisa kuu diiday, adigu wax sii. Kitaabkaygaan ku haya, laakiin nin wixii sii diiday adigu waxaaga sii oo miyaan ka baqayaa buu yidhi. Habar Jeclo, haddaynu isku futaysanayno qolada Waddani oo meel walo waxaa nin odayaho reer Hawd ahaa ee dadkii gobta ahaayee geeloodana maali jiray, xoolahoodana qalan jiray, Burco soo galay. Markaasuu hudheelisay, hudheelkan wax ka cun. Waa soo fadhiistay, weligii hudheel ma gelin. Kuwii tuulooyinka hilibka uu ka cunayey iyo bariiska cad ayuu yaqaan. Wuxuu soo ayuunbaa meesha yaalla. Araar maxaa haysaa buu yidhi. Mudaabada idinka arkay kuwa xool magacaas anaan garan buu kuu sheegay. Odaygii buu asqaysiiyey, shuwaarmo, biiso, yaha waxaasuu shubay. Odaygii baa indhuhu soo baxeen, waxaan weligii mu maqalay ya masaayer masuul hee waxaaba isku soo futay buuri, suqaarka iyo rooska iyo biisada waxaaba isku soo futay buuri. Xisbiga Waddani waxaan leeyahay, waar amadii xaafadaha iyo deegaanadaan isku futaysan, ama xaafadiinna marka lasoo galo waanu idin shiidaya, tiinana waan idinkula dhuuqayaa. Wallaahi nacas nacas dhalay baa taa laga hela. Suuroodina mayso. Magaalada Burco waa magaalo ummaddu wada leedahay, dadkao dhan baa wada leh, reer Burcaa wada leh. Markaan ka hadlaya waxaan idhahdaa Burco 74-kii barakacyaal baa yimi, qoladaa iminka Cabdikariim guddoomiyaha u yahay. Qaar ka sii daran baa yimi 91-kii ee jabhadii la socday. Labadaa qolaa imika inoogu badan. Anigu reer Burcaan ka hadlayaa, waa 91 iyo 74 wixii ka horreeyey ee lays yaqaana waan ka hadlaya. 74 ka hadli maayo. Qoladaa reer beereed, oday reer beereed maalin ku yidhi, war ninkaas miyaan reer beereed ahayn? Maaha buu reer beereed oo soko weligee baan ku arki jiray, waa odayaasha beer u taliya odagaas, weligee beer baan ku arkay. Wuxuu waa reer beereed maahee, 74-kii ayuu noo yimi. Ninka 50-ka sanoo degan reer beereed looma ictiraafsanaa. War raggii 74 yimi dee waanan anagu waxaan ahay raggii, war anigu waxaan ahay ninkii Habar Jeclada magaalada ugu yeeray waan ahay anigu. War haddii cidi sheeganaysa anaa sheeganaya. War Habar Jeclada ugu yeeray. War taariikhda dib ugu noqda. War Faarax Cabdillahan qooqan, war beri dambe yimaadeen. War bahasha koowaad, war qoladaa Cibraan iyo annagumaa bahasha koowaad. Horta marka hore dambaabna talagaama Cumar warowiyoon annagaa keennee kuwaasaan doonayna. War nimankan Faarax Cabdilla iyo bahawgaasanna tiriiga iyo foorkiiyo baanu baarbaaranaaye. War bahasha magaalada anigu aan sheegan waayey, anaa warankeyga ku warankayga kuma anaan imanin, ciyaar kuma anaan iman, warankaygaan ku nimi. Yaa taqaanin geedka la yidhaahdo faraska bood? Miyaa maqasheen? Faraska bood baan ku soo gallay magaalada. Maalinta Habar Jecel nin walba wuxuu uu matalaya si arag Warsame, si arag Warsame Iile Muuse Yuusuf Ismaaciil ayaa loo tegey oo geeyo caana haysta. War siyaargoo geeyada in arnasiibaya lama bixin jirin fardaha, gurigaa lagu waraabin jiray. Haa, waa geeyo kaa sheegay dhaayo wey. Wuxuu imaa waraabima inaan idin siinayo mise ninka fuulaya anigu inaan odhanayo waa hebel. War ninka fuulaya waa ninkii gudnaa, waa obsiiye godana, waa awoogay.